Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 31-da bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa muddo 20 sana ahna dhex mara dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo saakay ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo lasoo warinayo in dhul la kala qabsaday. Militariga Israa'iil oo saakay qirtay in askar looga laayay dagaaladan. Trump oo shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanka uu ka saari doono Bariga Dhexe, balse wuxuu ku xiray sharuudo. Haddaba maxay yihiin sharuudahani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray in laga qoomamayn doono weerar kale oo dalkooda lagu soo qaado. Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa saakay waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo hawadooda ka waday howlgallo cadowtinimo. Hay-adaha sirdoonka Yurub oo Ruushka ku eedeeyey inuu sameeyey tuugannimo. Haddaba maxay yihiin waxyaabahan la sheegay in Ruushka uu xaday? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa dagaalada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa lasoo warinayaa dagaallo ka mida kuwii ugu ba'naa inay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Duqaymo, weeraro, qaraxyo, diyaaradaha droniska oo la adeegsanayo, madaafiicda goobta, duqaymo dhanka dhulka ah, miinooyin iyo dagaal toos ayaa lasoo warinayaa. Waxaana la sheegayaa dagaalkan inuu yahay mid si weyn ciidanka Israa'iil ay ku doonayaan inay gudaha ugu sii ruqaansadaan waddanka Lubnaan, gaar ahaana xagga koonfureed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay qirteen in laga dilay hal askari, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo tani ay ku soo aadaysa guluf weerar oo ciidanka Israa'iil saakay ay ku galeen gudaha dalka Lubnaan, tani oo ah markii ugu horreysay oo halkaasi ay gaaraan muddo 25 sano ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in askariga dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ka tirsanaayeen guutada Jifati, isla markaasna lagu beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn, gaar ahaan nuuca droniska loo yaqaan, oo Xisbullah ay ku weerartay ciidamadan oo ku sii siqayey deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan. Sida saraakiishu ay sheegeen, weerarkani wuxuu ka dhacay meel u dhow magaalada Zuter ee webiga Litani, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Magaaladan waqooyiga ayay kaga beegan tahay webiga Litani. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa la wareegay qalcadda taariikhiga ah ee Al-Shaqiif ee ku dhow magaalada Nabatiya, taas oo loo arko gelitaankii ugu fogaa ee ciidanka Israa'iil ay ku sameeyaan gudaha Lubnaan tan iyo dhammaadkii markii ay qabsadeen koonfurta Lubnaan sanadkii 2000. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay burburinta kaabayaasha militari ee Xisbullah iyo ciribtirka khataraha ay sheegeen inay ku wajahan yihiin shicibka Iiraan. Dhanka xagga khasaaraha Lubnaaniyiinta, wakaaladda wararka qaranka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Israa'iil ay duqaymo ka fuliyeen magaalada Dayr al Zaxrani, waxaana duqaymahani ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyadoo kooxaha gurmadku weli ka shaqaynayaan dadka ku hoos jira burburka guryaha la beegsaday sidii loo soo saari lahaa. Weeraro iyo duqaymo kale ayaa laga soo sheegay deegaano dhowr ah oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo xiisaduna cirka ay ku sii shareeran tahay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay dadka ku wargeliyeen inay ka baxaan deegaano hor leh oo ka mid ah koonfurta Lubnaan.
Waa tahay, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Ruushka iyo waddamada Yurub xiisad culus ayaa ka dhex aloosan. Tan iyo markii dagaalka Ukraine uu qarxay, waddamada reer Yurub waxay dareen ka qabeen Putin inuusan ku ekaan doonin oo keliya Ukraine, oo haddii uu gacanta ku dhigo markaa uu ka soo gudbi doono oo uu soo weerari doono waddamo kale oo reer Yuruba. Tan iyo xilligaasna xiisadda waxay ahayd mid cirka ku shareeran. Iminka warweyn ayaa ka soo baxay laabaha sirdoonka ee reer Yurub oo waxay leeyihiin Ruushku tuuganimo ayuu sameeyey. Muxuu xaday? Aynu eegno warar arrimaha la xiriira oo ay daabaceen warbaahinta, gaar ahaan wakaaladaha wararka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Yurub ayaa sheegay in Ruushka uu sare u qaaday dadaalada uu ku doonaya inuu ku xado tiknolojiyadda iyo xogaha sirta ah ee waddamada reer galbeedka, iyadoo cunaqabataynta la saaray Moscow ay sii kordhisay cadaadiska saaran dhaqaalaha la xiriira dagaalka. Saddex sarkaal oo reer Yuruba ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in hay-adaha sirdoonka Ruushku ay isticmaalaan shirkado magacyaal ah, dhexdhexaadiyaal iyo weeraro xagga internetka si ay u xadaan qalabka cilmi baarista iyo tiknolojiyad loo adeegsan karo horumarinta awoodda militari iyo warshadaha waddanka Ruushka. Christopher Wedlen oo ka tirsan hay-adda amniga Sweden ayaa sheegay in Moscow ay si gaar ah u beegsanayso warshadaha difaaca iyo cilmi baarista horumarsan oo ay ku jiraan tiknolojiyadda la xiriirta diyaaradaha dagaalka, nidaamyada laysarka, kaamiradaha casriga ah ee loo adeegsan karo ujeedooyin militari. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Ruushka uu kordhiyey weerarada xagga internetka ee lagu beegsanayo shirkadaha Yurub iyo kaabayaasha muhiimka ah si loo helo xog loo adeegsan karo dagaalada mustaqbalka. Finland ayaa sheegtay in Moscow sidoo kale ay danaynayso tiknolojiyadda hawada sare, aaladda loo yaqaan quantum ee cilmiga fisikiska, badda iyo gobolka Artiga. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka dibadda Estonia Cabo Rosin ayaa sheegay in dhaqaalaha Ruushka wajahayo caqabado sii kordhaya, inkastoo kororka dakhliga shidaalka uu Ruushka u siyaaday. Wuxuu ka digay in cadaadiska reer galbeedka ee Moscow uu gelin karo dhibaato dhaqaale oo weyn dhammaadka sanadkan. Britain ayaa sidoo kale waxay ku eedeysay Ruushka inuu si joogta ah u beegsanayo dalalka Yurub, waxaana ay ku eedeysay inuu xado tiknolojiyadda islamarkaasna uu qorsheeyo falal waxyeello ah oo ka dhan ah waddamada Yurub. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo la xiriira eedeymahan loo jeediyey. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa la soo riday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa war culus oo ka soo yeeray taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegayaa Trump ciidankiisa inuu kala bixi doono Bariga Dhexe, laakiin shuruudo ayuu ku xiray. Maxay yihiin shuruudahaasi? Waan u gudbi doonaa, ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa xiisadda Bariga Dhexe ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu ka hadlay xiisaddan u dhaxaysa labada dal, waxaana uu sheegayaa in loo dhow yahay heshiis in la gaaro. Trump ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidanka Maraykanka suurtagalnimada inay ka baxaan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegayaa in uu dhow yahay heshiis dhanka diblomaasiyadda oo lala gaaro Iiraan, isagoo xusay in Maraykanka uu ka bixi doono ciidanka ama uu ka saari doono ciidankiisa Bariga Dhexe marka dib loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, isla markaasna la dhammaystiro heshiis ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, Trump wuxuu ku tilmaamay heshiis dhanka diblomaasiyadda ah oo Iiraan lala gaaro inuu yahay xalka ugu wanaagsan ee lagu soo afjari karo xiisadda imika taagan. Wuxuu sheegay in saxiixa heshiis rasmi ah uu horseedi doono in si degdeg ah dib loogu furo marin biyoodka Hormuus oo ah marin muhiim u ah ganacsiga shidaalka adduunka. Wuxuu ku adkaystay in Iiraan si joogta ah looga hor istaago helitaanka ama soo saarista hub nuclear ah. Trump ayaa sheegay in Maraykanku, waa sida hadalka u dhigaya, guule uu ka gaaray cadaadiska uu saarayo Iiraan, isagoo tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ee Washington ay tahay in la xaqiijiyo in Tehraan aysan weligeed yeelan hub nuclear ah. Sida uu sheegay, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horay waxay u muujiyeen inay aqbaleen inaysan horumarin ama iibsan hub nuclear ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in Iiraan ay ku jirto xaalad adag, isagoo sheegaya in awooddeedii military si weyn loo wiiqay, waa sida dalka u dhigay. Wuxuu xusay in wadaxaajoodyadu ay si tartiib tartiibah u socdaan, balse ay jiraan horumaro joogta ah oo laga gaarayo dalabaadka Maraykanka. Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in dalabaadkii ugu dambeeyey ee Trump ay horseedeen wareeg cusub oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in labada dhinac ay sii wadaan xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda, iyadoo la filayo heshiis rasmi ah in la gaaro haddii wadaxaajoodyadu ay si wanaagsan u socdaan. Dhanka Iiraan, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa ka digay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado dalkooda uu la kulmi doono jawaab ka xoog badan tii hore, xilli warbaahinta dowladdu ay sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo Maraykanku uu leeyahay. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada Iiraan ee arrimaha iskudabaridka, Admiral Xabiibullahi Sayaari, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay heegan buuxa ku jiraan si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaq kasta oo cadowtinimo. Cadowgu waa inuu ogaadaa in weerar kasta oo lagu qaado dhulka Iiraan uu la kulmi doono jawaab ka adag tii hore, ayuu yidhi Sayaari oo la hadlayey warbaahinta dowladda. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay si adag ugu diyaargaroobeen difaaca madax bannaanida iyo amniga qaranka. Hadalka sarkaalkan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, waxaana arrintan lala xiriirinayaa arrimaha ammaanka iyo xaaladaha siyaasadeed ee gobolka ka jira. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay soo rideen diyaarad nooceedu uu yahay MQ-1 oo Maraykanka uu leeyahay. Wakaaladdu waxay sheegtay in dayuuraddaasi ay isku dayeysay inay fuliso howlgal lagu tilmaamay mid cadowtinimo. Tasniim ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobta ay ka dhacday dhacdadani ama qaabka loo soo riday diyaaradda. Sidoo kale, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan sheegashada Iiraan ka soo yeertay. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisadaha gobolka ka aloosan ay yihiin kuwii ugu sarreeyey tanii markii colaadan ay qaraxday. Macluumaadyada ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo wada xaajoodyo adag ay socdaan. Maraykanka ayaa dalbanaya qodobo Iiraan ay ku tilmaamtay dalabaad xaddaaf ah, waxaana ka mid ah Iiraan marka hore inay furto Maraykanka Hormuus, in ay ballan qaaddo inaysan samaysanayn hub nuclear ah, in ay wareejiso uraniumka la tayeeyey, iyo in markaa laga wada hadlo gantaalada Iiraan, kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerayso iyo qodobo kale. Laakiin Iiraan iyana waxay qabtaa saddex qodob oo ay ku adkaysanayso. Waa tan koowaad, in laga qaado go'doominta dekedaheeda la saaray, inay diyaar u tahay furitaanka marinka Hormuus, in markaa kadib lacagta laga xayiray oo lagu qiyaasayo 110 bilyan oo dollarka Maraykanka in loo soo fasaxo, iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ah in gebi ahaanba cunaqabataynta laga qaado.
Iiraaniyiintu arrimahan waxay ku tilmaamayaan inay yihiin qodobada ugu adag ee aysan doonayn inay ka tanaasulaan, laakiin Maraykanku wuxuu ku tilmaamaya amuurahan inay yihiin kuwa Iiraan ay shuruudo soo bandhigayso, kuwaasi oo la xiriira inaan heshiis la gaarin. Waa sida Maraykanka hadalka uu u dhigayo. Waa tahay. Haddaba wixii ku soo kordha wararkan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona haddii aan la idmo. Intaa ayaan saakay kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.